Waxa ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, waxa ayna sidaa musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 024 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay dhalinyaro, waxgarad, haween iyo barbaarta gaashaaman.
Soo deeysaya daruurta soo deeysaya,
Daruurta soo deeysaya.
Geerba lagama deeqna Xaaji Dool.
Daruurta soo deeysaya, lagama deeqna Xaaji Dool. Daruurta soo deeysaya, lagama deeqna Xaaji Dool.
Kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana laamiga hareerihiisa safnaa bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyaro, haween, curyaamiin iyo camoolo. Intaas kadib waxaa loo soo galbiyey hoygii uu kaga hooyan lahaa gudaha magaalada Jowhar, isaga oo bulsho aad u fara badan ay dhinacyada ka socdaan.
Leh. Qofka markii qof waxtar la doorto, wuxuu wax u tarayaa dhammaan deegaanka, keliya beeshiisa kuma ekaanayo.
Gudoomiyaha ururka gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo nabadoonka beesha Daawud ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle Nabadoon Isaaq ayaa soo dhaweyn dabadeed waxa ay ergada kursigan ka codsadeen in ay u soo xulaan musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa taalo kuraastii ugu cusleed ee Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa doorashadaas sida Beledweyne ugu dhacday oo kale cadaaladda iyo doorashada furan inay ugu dhacdo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorasho furan oo daah furan. Saas daraaddeed beesha iskale kursigan waxaan ka rajaynayaa qof tayo leh inay soo saaraan oo Hirshabeelle wax u taro, Shabeellaha Dhexe wax u taro. Dhalinyarada iyo maxay dadka deegaanka ku nool oo dhan waxay u baahan yihiin qof waxtar leh. Qofka markii qof waxtar la doorto, wuxuu wax u tarayaa dhammaan deegaanka, keliya beeshiisa kuma ekaanayo. Marka waxaan rajaynayaa musharax inaad guulaysato.
Xaajiga waxaanu sheegaynaa kursiga dadaalkiisa waa haya, Allah nu sakhiro. Midda kale waxaan leenahay dadkiisa waaye, kursi Soomaaliyeed waaye, kursi Hirshabeelle waaye, xildhibaan qabiil maaha. Waxaan rabnaa Xaaji Dool nin cidda qaadi kara waa yahay, hana loo dhiibo. Aniga xaggayga waa u dhiibi, inta kalena qaraabada.
Musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool ayaa mahad celin dabadeed waxa uu yiri sidan.
Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha doorashadan baarlamaanka iyo tobnaad wuxuu noqon doonaa xidig ku soo baxa oo si habsami ah iyo hufnaan uga soo gudbay, ay u dhiman tahay wax ka yar lix kursi ama toddoba kursi. Asaga iyo maamulkiisana aaday u mahadsan yihiin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka iyo inti Hirshabeelle ama wasiirada dhihin, dhammaan intii ka shaqaysay doorashadii soo jiitamaysay intaas waa mahadsan yihiin. Waxaa noo dhiman waxaa waaye dhammaystirka dadka aniga ka midka ahi oo jecel maamulkan inay si fiican ku dhammayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanna ogaa doonno ayna xusi doonto taariikhda kursiga. Macnaha ninkii nasiib Ilaahay calaf uga dhigaana helaya, not ma aha inaan anigu aan helo, ma ahan wax qoran waaye. Waa dadaalaynaa insha Allah, waxaana ka sugaynaa maamulka Hirshabeelle insha Allah oo madaxweyne ugu horeeyo inay kursigaas Hoob 024, Hoob 024 oo si jawi degana oo loo wada riyaaqi doono oo ku dhammaan doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo si qasqabsqabsina ma filayno haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Reer Jowharna waa mahadsan yihiin, miidiyaha Jowharna waxaa waaye asagana waa dad aad iyo aad quality u ah waaye saan u arko. Ilaa aan ka soo degay airportka 2 hours ay la socdaan, dad qadarina i siiyeen.
Haddaan guulaystana waxaa waaye mahadcelin badan aan u samayn doonaa nimanka miidiyaha Jowhar iyo dadkii soo dhoweeyey iyo dadkii oo ka mid ahay hoggaanka u ahay soo dhoweynteeda, ilaah hadduuna yidhaahdo.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Dawxilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.